أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Xaflad si qurux badanna loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjebinta PP2 iyo grade 3 ayaa maantay lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Alhilaal Integrated Academy and Junior School. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin, culamaa udiin iyo qaar ka mid ah ardada dhigta iskoolkaasi. Waxaana ugu horrayntii ay halkaa ku soo bandhigeen carruurtii loo fadhiyey xafladooda waxyaabihii laga baray iskoolka, taasoo ay si weyn ugu farxeen waalidiintii soo xaadiray xafladdaasi.
In front of you, PP2 class, ready to present a poem entitled Tears of Joy. Welcome. Joy, joy, joy. Joy to you, teachers. I feel tears of joy. What a joy for celebration. Mommy, teacher, that is better. Daddy, teacher, that is better. I feel tears of joy. What a joy for celebration. Teacher, I know how to write. Teacher, I know how to read. I feel tears of joy. What a joy for celebration. Teacher, that is better. To my fellow learners, do it better. I feel tears of joy. What a joy for celebration. Education, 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 education is the key. Education is my right. Uwe nayo kila hali, ndipo wende masomoni. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Usiwe mwanajeuri kwa ndugu na majirani. Yafaa uwe hodari, ufurahishe machoni. Ufanye mambo mazuri, si aibu hadharani. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Waheshimu wazazi na walimu shuleni. Usidharau wanafunzi wasomao darasani. Pamoja muwe wapenzi kama wana wa tumboni.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، مرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، مرحبا بكم أيها الأخوة والأخوات، مرحبا بكم جميع المشاركين بأيدي مفتوح وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، نرحب العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات جيد وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaana iyana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan Alhilaal Integrated Academy and Junior School, waxayna ammaan iyo bogaadina u soo jeediyeen macallimiinta iyo maamulka sare ee iskoolkaasi.
Marka u hore Ilaahay baan ku mahadinay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday maaragtay annaga carruurtayni waalidiintooda inay meesha iskugu imaadaan. Waa fadli min Allah. Marka Ilaahay baan ku shukrinayna marka u horeyso. Bacdigeeda waxaan u mahad celinaynaa dadka ilmaha noo maaragtay iskuulka noo barayay, sida macallimiinta, leaderska maaragtay iskuullada ayaan aad mahad ugu celinaynaa dadaalada ay bixiyeen. Aad iyo aad bay maaragtay carruurtii maaragtay inoo dhaqaajiyeen. Waxaan u malaynaya carruurtaas guryaha wax kumay soo baranina, guryaha laguma soo barine, halkana wax lagu baray. Waanaad arkayseen maaragtay carruurta waxa ku jiro, waad arkaysa carruurta ilaa dadka ibni aadanka wax weyn baa ku jira.
Laakiin wixii waxaa la rabaa wixii ka soo saaraya la rabaa. Marka ragga ilmaha waxaa ka soo saaray mahad weyn bay mudan yihiin, iyagoo af Carabiga, af Ingiriiska. Marka saa la ayligeeda carruurtana iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaadira meesha uma soo joogsana, aqli kalama hayi. Waxyar ilmaha iyo waalidka. Waalidka duqaasaa iga yar horreeyey. Hadal muxuu ku xun yahay markii lagaaga hormaro xabadda aad ku hadli jirta ku hadli laheedaa laga qaadani. Waalidka yaan ka bilaabay. Waalidka, iskuulka 2 bilood buu xirnaane sidiina lagu wacyigeliyey. Labadaa bilood adduunkana siduu u socdo waad aragteen. Adduunka waa sidiisii, bani aadanka qarribay. Ilmihii tii wiil dhashay, tii gabar dhashaba waxay u baahan yihiin aruurin iyo ogaasho. Haddaad dhahdo wiilkaada wiil hebel buu raacee, ambiir buu soo dheelaya, hadhow buu imaani, laga yaaba isagoo qowracnana u tagto. Hadda sidaasay noqotay, shaqadaasaa noqotay beryahan. Gabdhaha hadday gabdho kale oo baagamuundo ay raacaan, waa sidii oo kale. Waxaa laga yaaba inay kaa duufsato oo akhriskeeda ay u baasbaxdo. Wiilka wiil baa u baasbixi, gabadhina gabar baa u baasbixi. Marka hadal inaan dheereeyo ma rabi, mana aqaani sidii loo hadlo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh, annagoo muslimiina meeshan iskugu kaan keene oo nabad qabno. Marka waxaan idin leeyahay wasaase waalidiinta, ilmihiina ogaada. Wadaadka horaa iiga horreeye, ilmaha jiifkooda hala ogaado.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa khudbado looga hadlayay iskoolka iyo heerka waxbarasho ee carruurta halkaasi ka jeediyey agaasimaha Alhilaal Integrated Academy and Junior School iyo maamulaha dugsigaasi.
Marka quraxdooda waad arkayseen, alxamdulilah, waa nimca. Ubadkan Ilaahayga subxaanahu wa tacaala na siiyey in lagu xamdiyena wuu mudan yahay. Ilmahan aad arkahaysiin PP2 iyo grade 3, cadadka ilmaha PP2-ga oo grade 1 geli hayaan waa ilmo 31. Cadadka ilmahan grade 3 ka bixi hayaana waa ilmo 46 cunuge. Marka marxalad cusuban oo marxaladii horreysay ka yara duwan bay u gudbahayaan. Qaybtan PP2-ga egay ka baxaan, grade 1 egay galaan, marxalad marxaladii hore ka duwan bay galayeen. Ilmahan grade 3-gana egay 3 ka baxaan, 4 ay galaan, qaabad kale oo tacliin bay gelayeen. Waxaa yeelay hadda waad arkahaysiin ilmahan grade 3-ga ee hal macallin baa u akhriya. Afaraad egay galaan waxaa u akhrini doontaa dhowr iyo lix ilaa toddoba macallin oo kala duwan, oo macallin walba xiise uu kuleeyahay gaar ah. Marka isbeddelkaasa xoogaa ayaan rabnaa inaan u muujino oo xoogaa ay u yar dabaaldegaan. Waxaa kale oo annaga iskuullada privateha kale aan uga duwannahay bandhigidda oo aan soo bandhigayno, mise anashiid ha noqoto, mise shaayiri afsaaxil ha noqdo, mise poem waxay dhahaanbo. Iskoolada kale keli waxay ku koobaan ilmahan qalinjibinayin keli inay bandhiga soo dhigaan. Annaga laakiin waxaan aada u jecelnahay fasallo kale oo dheeri inaan ku darno, safawal iskuulkii wixii lagu dhexeeyo iyo waxbarashadii ka socotay inay xoogaa aan yara muujino. Waxaa ii saddexaysaa xaflad oo iskoolka lagu xirahayo ma aha maanta, sida ayay loo fahmin. Mar walba waan ka dhawaajinaa. Isku imaadkan waxaa weeye labada fasal PP2 iyo grade 3 inaan farxadda la qaybsano. Ilmihii sidaad ogtihiin iskuulka si guud imtixaanaadkii waxay dhameeyeen maalintii Jimcihii. Isku imaadkii waalidiinta ay imaanayeen oo ilmihii report formka iyo feelasha u qaadayeenna waxay ku beegan tahay taarikh 5 bisha 11aad. Waxyaalahan ugu qasbi inaan u yar dibdhignana xoogaa waxaa weeye imtixaanaadkii wayna soo circirбiyeen oo ilmihii kalaaska lixaad oo Isniinta soo socota imtixaan ku fadhiisanayeen. Inagana waxaan igala rabaa Ilahay idinkiisna Ilahay usoo baridiin. Iskuulka waxay imtixaankii KPSEA waxay u fadhiisanayeen Isniintan had nagu soo foodlay oo berri dambe ah. Marka ayagana Ilahay loo soo baryo imtixaankooda uu naga dhammaado oo aan nafaas isku helno. Macallimiinta had sixitaankii imtixaankii wax bay ku maqan yihiin. Taarikh 5 meeshii lagu gaaro waxaan iga codsanayaa waalidiinta wixii maqlayo iyo wixii inta joogo inay wal maalinta ilmaha loo imaado oo feelasha loo qaado.
Na kwa sababu ya sifa zake nzuri ndiposa pengine tumepata wanafunzi wengi zaidi kukuja hapa shule hii ya Al Hilal wakitoka shule zingine jirani na zingine za mbali sana.
Kwa hivyo sisi walimu tunapenda hawa wanafunzi zaidi, tunawafunza vizuri sana. Tuko na walimu ambao wamehitimu na wanawafunza wanafunzi wale vizuri, wanawaelekeza vizuri sana na wanawafunza masomo kulingana na jinsi inapaswa. Unajua kwamba mnafahamu ya kwamba sasa hivi tuna mtaala mpya wa elimu ambao ni umilisi, ambao CBC. Walimu wetu wote wamebobea katika mambo yale, na ndiposa pengine wanawanoga wanafunzi kwa mambo yale. Kwa hivyo wazazi, nawashukuru sana kwa kufika kwenu, mjihisi mahali pazuri sana, na mambo yale mmeona wanafunzi wakifanya ni yale pengine wamefunza na walimu wao, na mmeona kwamba kweli wanafunzi wale wanazidi na kubobea katika lugha nzuri, kwa sababu unajua mwanafunzi akiwa ameenda shule na hawezi pengine akapatana na mzazi ama pengine mtu yoyote aongee lugha nzuri ama pengine vizuri kwa wepesi bila pengine kuwa na tatizo yoyote, mwanafunzi huyo pengine mzazi wala pengine akaona ya kwamba ameharibu pesa yake kulipa kila siku bure.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada sida gaarka ah loo leeyahay ee magaalada Gaarisa ayaa sanad walba qabta xafladda ay ku soo bandhigayaan qalinjebinta ardada PP2 iyo grade 3 si kor loogu soo qaado niyadda carruurta, islamarkaana waalidiintu ay u arkaan heerka waxbarasho ee carruurtooda.